Inaga yeel, Allahayo inaga yeel. Wada jire nabadgala, wada jire nabadgala, Allahayo inaga yeel, Allahayo inaga yeel.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaadiinta iyo odayada dhaqanka, mas-uuliyiinta iyagu siyaasadda, aqoon-yahanada, dhallinyarada, abwaanada, inta xafladda ku sugan oo dhan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa madal aada u khayr badan, madal qoys islaama oo inagu soo biiray, insha Allah aynu ku dhisi doono, madal barakadeeda wadata. Inta aanan furin madasha, qof inoogu deeqa faatixada inuu inoo akriyo, insha Allah. Faatixadii wax san lala yeeli baa layidhi, wax cumaamad sidabaarka iyo haddii aan furo yahay culimadii. Allahuma salli calaa Maxamed. Way xaaji waayo, waxay noo tago sheekh weyn oo mataqaana imaamyadeedii kamid a, inkastuu shir guddoonka yahaa, haddana isagaa inoo furay. Allah baraka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Sadaqa Allahu alcadiim. Khayr iyo wanaag Allah ka abaalmariyo.
Maalinta la raadiyaba may ahayn sheekh inoo akriya qudhaydu inaan soo kac sheekh ku idhaa waan ka xishooday. Kitaabka Ilaahay waa nin xambaarsan, khayr Allaha ku abaalmariyo. Maanta oo kale waxa weeye waa maalmaha odayaashu ay leeyihiin, ma aha maalin dhalinyaro, ma aha maalin siyaasi, ma aha maalin, laakiin waa maalin dhaqan, waa maalin odaynimo. Waxaan ka xumahay hadal badan kolley oo la odhan lahaa meher kaloo garaad xajiya baan ka yimi hadda. Daqiiqada gudahoodna waxaan isweydiiyey in yaroo ceebaan yeeshay waxoogaa oo laga raalli ahaan doonaa. Qolyaha aad baan ula kaftamo, aad baan u kala garanayay, laakiin daqiiqadan iminkaan joogo waxaan ogaaday reer miyuu Hargeysa malaha inaanan aad u kala aqoonin. Taa lafteedu waa tu aan dib u dhici doono insha Allah, ee kala barasho dambaan u noqon doonaa. Maalin maalmaha ka mid ah oo Cali Waran Caddeeye niman caynkaasa ay qolo reer Burumi gabadh ka doonaysay baan aad ula kaftamay, oo berigii hore dee laysma aqoon, oo waxaa loola jiro mataqaanaa waa Isxaaq, laakiin odhan maayo Caliyo waa Isxaaq oo waa Cabdallo odhan maayo, oo odhan maayo yacnihii waa Sharmaarke odhan maayo, waxaa loo doona waa halkaasaa maalintaa ii taagnayd. Laakiin iminka halkaa u dhaafi maayo inanka iyo inantaba insha Allah waxay noqon doonaa qoys aynu aad u tixgelino. Waxayna soo marti qaaday Aabo Cismaan Cumar Xirsi Cambuur oo inagu marti qaaday inaynu kala soo qayb galno xafladda meherka Cabdiraxmaan Cusmaan Cumar iyo Warda Khadar Ibraahim. Daqiiqada kadib way nagu soo biiri doonaan oo qoys iyo usro islaam oo inoo soo kordhay bay noqon doonaan. Inana ducadii Nebiga iyo tii saxaabada inagu ducayn doonaan insha Allah iyo tii dadka muslimiintaba. Maayarkii baa inala fadhiya, xogeyihii dowladda hoose inala fadhiya, mooy dadkii raadin jiray balloodhada iyo dhibaatooyinka iyo caynka hadday maanta joogaan cid ay ka wada heli lahayn labadoodaba, oo dowladdii hoose sideediiya ayay nala joogto, xildhibaanadii baa inala joogaan, laakiin shaqa uma taal, waxay u joogaan xaflad meher. Reer Xirsi Cambuurna waa la garanayaa kulley dowladda hoose iyo mataqaana iyo deegaankeeda iyo maamulkeeda iyo mas-uuliyiinteedaba in badan way ku suntan yihiin. Waxaan soo dhaweynayaa dhammaanba inta joogta, odayadan ku wareejinayaa Ilaah idankii, iyagaa odhan doona duulaan iyo weerar iyo weerar celis, inantiina siiya iyo ina siinay iyo maxaa ku baxaya iyo bixinay. Marka ha loo wada dhegeysto, ha loo dheg yeesho. Allah ya baraka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadle sukeen keenay inagoo reer islaam aasaasayna dhalinyaro wixiliya kolley xoogay yaro daahid mar haddaan dee imika xagga safka ka hadlayo raaligelin baanu ka bixinaynaa, oo dee dhallinyaradeennu imika waa diyaargarowgooda fara badan. Waxaynu u gudbaynaa hawshii kale ee maaragtay qabuulkii ijaabka. Markaa safkayga dhinaca ka soo jeedaa suldaan, waxaanu idinka doonaynaa inanta la yidhaho Warda Khadar Ibraahim Aar oo aanu doonaynaa Cabdiraxmaan Cismaan Cumar. Waxaanu doonaynaa inaana siisaan inantaa. Waxba imika lama kala reebee, haddii Alla ka dhigo wixii la kala qaadanayo, wixii la hayana waynu sii kala qaadan, wax kalena way dambeynayaan. Waxaan doonaynaa inaad noo meherisaan oo meherkana noo raacisaan. Waxaa kaloo aanu aad idinka codsanaynaa inaad weliba noogu ducaysaan.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qoyska aynu yagleelayno ee Warde Qadar Ibraahim iyo Ibraahim Cismaan Cumar, Ilaahay qoys baraka qabaa ka yeelo. In badan bay kulmiyeen, in badanna Allah Ilahay waxaan uga baryay inay xidhiidhiyaan. In badan bay kulmiyeen, in badanna Allah ha tarmiyo, ha ka tarmiyo. Inantaa waanu siinay Warda Ibraahim Khadar Aar ya Warda Khadar Ibraahim, qudh iyo qabiilo waanu idiin siinay. Yararka iyo kii xoola wuxuu yidhi madhima madhi midhaysa marka xoola yararka la bixiyo ayaa meherka la raaciyo, waa la kala reebay sultan.
Halkaas waa gabaatigii xoolihii ducadii tolka, waa 10 milyan. Halkaasina waxa weeyaan yada hortii waa $2,000. Qoladayda sulaadiinta horta cuqaashii baanu ka qaadnay in hablaha la isweydiisto, annagana mar bilaahay nagu dhibayo goorlo markaanu sahnay inta magaceeda sheegaya inantayo ayubaanu talataana midho ku dhufanaaye, waanu iskaga celinaynaa cuqaasha haddii aan laga dhiga arrinta wixii ka dambeeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, waxaynu geli doonaa meherkii baynu geli doonaa insha Allah, oo umucdii hawsha ah. Inta meherkuu socdo sanqadha iyo hadalkeeda way yaraan doonaan insha Allah. Sheekhu marka uu meherka dhameeyo ayaynu wixii kale ee hadal ee la soconayo. Allah ybaarakum oo sheekh.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عبد الرحمن عثمان عمره inanta la yidhaahdo Warda Khadar Ibraahim Aar oo weligeeda ii wakiishay inaan kuu guuriyo, meherkeeduna uu yahay 100 garaam oo dahaba oo ka 21-ka ah, kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaan kugu guuriyey.
Waan aqbalay meherkeeda iyo guurkeedaba. Warda Khadar Ibraahim.
Baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa fi lkhayr. Allah isu barakeeyo, Allah isu barakeeyo. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa kuwii ubad khayr qaba kala hela Allah ka yeelo, cibaado suuban, camal saalixa, awlaad saalixiina, cimri wanaagsan baynu Ilaahay weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala. Markii horeba dad ehela baad ahaayeen, ehelnimadii kuwa sii xoojiya Allaha ka yeelo. Dadka ehelka noqday markii horeba aan waxba isu jirin.
Lagu nastay, lagu negaadi, reerkii lagu nastay,